Ogiyaa yaalla, Garxajis baa degan oo fadhiyo ugu badanay. Inta Habar Jecle joogtana annagaa la joognay, annaga iyo Hartiaanu isaragne. Oog ciidanka ka kaxayso, banna Caynaba geyso, muxuu ahaa, Buqdharkayn iyo meelahan kala deg. Garajaamac waa kila Habarciyo Hargeysaa ku socdaay, hana soo dhaafa. Annagaa degan, annaga hana soo dhaafo. Mise intuu soo dhex marayo idin laynaya. Masaajidka ciyaarta ka daaya, masaajidka ciyaarta ka daaya. Habar Jeclo ha xisaabtanto. Haddaad maqlaysaa, dhiiri buu Muuse faraha u geliyey. Waxaana waa cunaqabatayn khaasow beelweynta Habar Jeclo saarayo, waana qodobkii shirka guddida Habar Jeclo keentay ee intay dagaal safka hore galeen uu yidhi anigii bay dagaalkan iyagay jebiyey. Haddaad maqlaysaa, haddana qodobbay igu soo saareen, waxay ku leeyihin siyaasaddii ka baxa. Marka waa ha jilicdo Habar Jeclo. Haddaad maqlaysaa, Garxajisna dagaalka daf ha la yidhaahdo, iyagu ha israacaan. Hadday daf la odhan waayan, waxay tiraa Habar Jeclay codkii ama codka ama kursiga ama ciidanka Muusow ama codka Habar Jeclo. Taa cidla miyaa aragtee? 16,000 ee ciidan ee Somaliland u qoran ama inaanu dib kuu dooranno, labadaa kala dooro. Cidla miyaa weli aragteen? Miyaa aragteen cidle? Kii horeaanu kugu doorannay jawaab ka bixi miyaa aragteen? Mas-uuliyad qaran baa ummadda saaran in dalkiiyo dadka la difaaco. Madani samaysan mayne, magaalooyinka aanu ka qaxayna, aanu Daarood u banaynayna ee jawaab ka bixi aday ku taallaa. Haddii kale Buqdharkayn hala qabsado, maantida Habar Jeclaa kala soo baxdo. Daarood idinka wax idinkama qabsane, Muuse Biixiyo dowlad buu ka qabsaday. Ka soo baxa bal aynu daawane. Burcaysigu kaalaya aan ku biriqbiriqleeyaan hartigu, aynu daawadayaal ka noqonay. Hadday taasi dhacdana muxuu idinka dul qabanaya? Markaa maxaa shir u qaban weydeen? Shirkii Sheekh Saxaaq qabsaday ee Boorame lagu qabsanayey, ee Cigaal loogu yeedhay, ee Cabdiraxmaan Tuur 21 cisho kula dhaafi maysa lalahaa, ee Muuse hogaaminayey, ee lagu shiray magaalada Shaariqa, ee Jabuuti lasoo maray, maxaa loo qaban waayey shir qaran oo laysugu yimaado, la yidhaahdo arrimaha ciidanka dib ha looga hadlo iyo qaranka burburay in laga hadlo? Taa daaye, heshiiskii ay Habar Jeclo la gashay beesha Muuse Biixi ilaa iyo eelaanka lama hayo. Buurta Gaclibax reer dhanna hubka dhigis baa lagu sameeyey, dhulka fadhiista baa layidhi. Haddaa maqlaysaa, miyay adkaatay inay Habar Jeclo la xisaabtanto Habar Awal iyo Muuse Biixi? Ma wax adag ba? Taariikhda Habar Jeclo habeen kuma laha 30 sanoy Somaliland dhisantay habeenay Garxajis eed u sheeganayso kuma laha. Lakin waxaa la hayaa dowladii Habar Jeclo Garxajis ka dumisay, waxaa la hayaa siyaasaddii oo eex ka samaysay. Wax gaara oo Garxajis Habar Jeclo ku sameeyeyna lama hayo. Maantaladan lafteeda Soomaali Nebi Maxamed oo daawanaysa ayay beesha Habar Jeclo tiri qodobka iyo qodobkaasaan xukumay, kaayagiina waa la fuliyey. Kii Muuse Biixina jawaab cidi kama hayso. Qof Habar Jeclo hadlaya miyaa aragtee oo meel ka hadlaya? Haddaba waxaan idin leeyahay, Habar Jeclo xaq looguma lahaa in dagaal la geliyo. Anaa idin leeyahay, xaq looguma laha in deegaanadeeda la gubo. Iyaduna xaq ugumay lahayn reer deegaankiisa nin siyaasad xumo hogaaminaya inay safka hore u maraan. Qalad bay ahayd, qalad iyo gaf bay ahayd, qadiya siyaasiya ahayd oo inaa kula talisaan bay ahayd. Reerka deegaankale dhulka uga soo bax, iyagu dib ha u fikiraan. Somaliland waxay ku dhisantahay nidaam siyaasiya, axdi qarameeda, axdi qabiileeda oo isafgarada, kuma dhisna madfac iyo rasaas. Taladaasaa uga banaanayd Habar Jeclo. Haddaa fahanteen, intaanay halkan gaadhina inay qabtaan bay ahayd. Haddaan Habar Jeclo Muuse dhistay oo hogaamisay aanay qaban karaynin, dee yaa qabanaya? Yaa la hadlaya? Yaa albaabka ku qaraacaya? Cidda ku qaraacaysa waa iyo cidda la hadlaysa waa iyo cidda samaynaysa waa iyo. Waa su-aalaha dadweynuhu isweydiinaya. Ilaa annaga tan iyo qaaxo waanu saryanaynay, saa kale waabay isugu kaaya jirtaayo Burco iyo Hargeysa intaanu deegaan leenay isagaanu ka saaraynaa. Siday qolada Hartiba tiri nooga bax, in leeg baanu odhanaynaa annaga nooga bax. Maaha inaanu leenahay anagu Somaliland baan duulaan ku nay, Habar Walbaanu duulaan ku nay, Habar Jeclaanu duulaan ku nay, Hartibaanu duulaan ku nay. Qabiilada waqooyiga oo dhan cid aanu duulaan ku nay ma jirto. Cid allaala cid aynu duulaan ku nahay totally and absolutely ma jirto. Laakiin anagu hal su-aalaan isweydiinayna: Somaliland la xukumayaal noqon mayno. Cashuurtayadana Nin nagu dul xukumi maayo 33 sano. Daawadayaal kama nihin dukaan aanu sheerkiisa bar leenahay, shareholder baanu nahay. Qof kastoo share kale waa inuu fawaa'idkiisa iyo faa'iidadiisa iyo maamulkiisa wax ku yeeshaa. 1991-kii baanu dukaan wada samaysanay qabiilada dalka jooga. Daawadayaal dabadda ka taagan noqon mayno meheradayadii aanu shareholderka ka ahay. Dhulkayaga, hantidayada, maalkayaga iyo naftayada. Sharaf baanay tay iyo karaamo hadday daaruhu nagaga dumaan, iyo haddii deegaanadayadu ku dumaan, iyo hadday dad nagaga dhintaan, iyo haddaa anaa ugu horreeyo aan ku rawaxo, aqbali mayno caqlan wa sharcan. La xukumo noqo meesha fadhiya oo daawado ka noqo meheradii aad sheerka ku lahayd. Sheekadaasi waa mid xidhantay, waana qodob dastuuriya sanadkan inay dhammaanayso. Reerka dhan buu qodob muqadasa yahay diiniyana, waana xaaraan habeen in lagu daro. Waaba iyaa dad ugu jilicsanaayo, daaye daaye dadka lahaayo, wallaahi buu yidhi. Waa dadkii ugu dambeeye kululaaday shalay. Kaa iyo kuma iyo dhowr kun oo kaleoo meelaha joogjooga ayaan kululay markaan burka soo qaadanayay. Intaan sanayn bay saameyn ku yeelata, laakiin mar haddii kaasi kululaaday, dadku waa wada kululi, waa ka soo dhammaato. Ma fahamtee? Sidaa daraaddeed haddaba waxaan leeyahay oon tala iyo tusaalaba ku siinaya. Anigu ninka waalan waxba odhan maayo, tala xume oo gobol baasu dhacay oo dowladdii burburiyey oo taliskii burburiyey oo waqooyi kala diray oo laantii diray oo sharaftii baabiiyey oo sumcaddii baabiiyey oo saakana sinjigii ku tumanaya oo le anagu Soomaali ma nihin, oo daraja halkaa ka marayso oo holey iyo Cugusow iyo Culisow ay ka xaraabaystaan. Kaa waxba weydiin maayo. Gobol baas baa u dhacay. Saaxad siyaasadeedna waxay ka noqotay inuu yidhaahdo Habar Jeclo ha la jilciyo. Jilcinta Habar Jeclo la jilcinayana Garxajis daf dagaal ha ku yidhaahdo. Labadaba deetana xukuno dowladdaadu Berbere iyo Hargeysa ha noqoto, barina dagaaladaasi ha ku jiraan. Haddaad maqlaysaa, Garxajis bare iyo Habar Jeclo markay dagaalla iskaga jiraan, dowladda la xukumayaa waa DP World, madaarka Hargeysa iyo madaxtooyada. Tacigaalna saasay ahayd oo buurta Sheekh bay dhaafi jireen. Waana qorshaha uu doonayo inuu 2 sano oo dambe muddo kordhin ku sameeyo. Maaha doorasho. 5 sano xaaraana Isaaq baa kala shaqeeyey, 2 sano xaaraanana Isaaq baa kala shaqeeyey. Dad fahanteen? 2 sano oo dambe xaaraana waa 9 sano, soo ma arkaysaa? Ayuu u hamiye dig leeyahay. Hadday dhaaftana, soo maqlaysaa, Garxaji Soomaali maaha, nasabna maaha, waa addoon. Anaana number one ka ah addoommada gobollada Waqooyi Galbeed ku nool. Haddii Muuse Noofembar uu dhaafo, haddaa fahanteen, isasaarkaasina waa qasab iyo qodob dastuuriya. Daawadaynu ka noqon. Haddaa maqlaysaa, tanna tubaa ka horreysa aynu ka wada hadalnay oo nima suurtagelayso, taasina ma dhacayso. Caawaan idin leeya oon idinku celinaya, alayna naclatallaahi cala alkaadibiin. Beenaale nacdasha rabbaa kusoo degaysa, suurtogeli mayso Muuse Biixin habeen loogu daro, habeen in loogu daro. Habeenkaasaa ugu dambaysa, ama iyada iyo isaguba israacayaan, ama ugu dambaysa Muuse Biixi taliskiisa iyo maamulkiisa. Qodob sharciya ka yaala, intuu qaatayna waa laga matajinaya. Waddo ka xunna uu ku baxayaa tii uu ku bixi jiray ninkii Khadaafi. Haddaba maqlaysaan, durbaanka loo tumayay. Marka beelweynta Garxajis maaha ciidankii Somaliland, maaha qarankii Jamhuuriyadda Somaliland, maaha 16,000. Waa beel la nool dhammaan beelaha Waqooyi Galbeed oo dhan. Waxaanu diidannahay oonu ka soo horjeednaa xaqdarradii Laascaanoo 7da bilood madaafiicda lagula dhacayay. Waxaan anigoo Liibaana oo ugu fog taliska iyo maamulka iyo inta sacabka u tuntaba aan ka soo horjeeday gubitaankii loo geystay Buqdharkayn iyo deegaanadii dabka lagu qabanayay. Waxaan ka soo horjeeday cagafyada la gelinayo daarahay ummaddu leedahay, islaan maatii leedahay ee cagafta la gelinayo. Marna raalli kama yihi, saanaan dumintii Laascaanoodba raalli uga ahay. Laakiin inay dadku islaayaan, Soomaali oo dhan baa isa soo wada laysay, waana khilaaf qabaliya oo madaxa laysla galay. Taana ergaa ka taalla, waa wax fudud oo la xallin karo. Mana filayo deegaanadan markii koowaad wax ka gubteen inay tahay. Shalay waxaan daawanaya dab Qayaad iyo Bahabar Sama isku qabanaya ayaa Garaad Wiilwaal iyo guddida Garxajisma ku jireen howlka Garaad Wiilwaal ee Jigjiga ku yaala. Nidaamka dabka Maalintii horena waan cambaareeyey, maantana waan cambaaraynaya. Qalad weeye in dab laysku qabto, qalad weeye in meelo layska dumiyo, laakiin Habar Jecla iyo Dhulbahanta weligoodba wayse soo leynayeen. Soomaali labada dariska ahina madaxay isla gelayeen weligood. Sacad Muuse iyo Gadabuursi weligood bay isleyn jireen, oo deegaanka iyo dhulka Jibriil Abokor iyo qolinka Gadabuursi madaxa isla gelayeen. Inta dariska ahi iyadaa madaxa isla gasha oo islaysa. Waa wax fudud oo xal loo heli karo. Colaad faa'iide uma aha qolooyinka Dhulbahanteeda 7da bilood kusoo jiray. Colaadna faa'iide uma aha qolada Habar Jeclo ee taliska kharimay ee fawaaxishka ah ee talada xume ee tala xume uu ku hogaaminayo. Sidaa daraaddeed, maadaamaanay labada beeloodba faa'iido u ahayn, waxa faa'iido u ah labada beeloodba in heshiis nabadeed dhaco. Hadaa maqlaysaa? Annagana heshiiska nabadeed waxaa noogu dhex jira in dalkani nabad noqdo, aan ku noolnahay, qasabna ay doorasha ku dhacdo dalkan meesha yaalla. Haddaa maqlaysaa? Oo aanay u noqon khilaaf annaga iyo Muuse aanu Burciyo Hargeysa isku layno, isku duldumino, aanay u noqon khilaaf siyaasiya. Sidaa daraaddeed nabaddu waa u faa'iido labada dhinacba. In labada dhinacba ay noolaadaan waa u faa'iido, in labada dhinac wiilu badbaadaana waa u faa'iido, dhinac waliba inuu nabadgelyo ku noolaadaana waa u faa'iido. Sidaa daraaddeed inta ahlu xikmiga iyo ahlu caqliga waxay ka shaqaynaysaa nabadda. Suldaan Siciid isagaa maalintii dhaweytole Xabashida isagaa hogaaminayay, madaxtooyadaanu kasoo hadlaa, mikrofoonka la siiya, Hargeysa Kilaab baana loogu ballan qaaday. Waa nin la shaqeeya Muuse Biixi oo dib shalayna ay haysteen Muuse Biixi iyo hudheelka Hargeysa Kilaab isku haysteen, laakiin Habar Jecladii garaadka lahayd marna raalli kama aha in dagaaladaasi sii socdaan oo dagaal faa'iido ma laha. Markaad xaqaaga doonaysa ee ay dani kugu kalifto mooyaane, dagaal faa'iido ma laha. Haddaa fahamtee?